Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: waxaa liigu daray gabar aanan jecleen, aanan rabin, hooyadii iyo aabahii ii soo doortay, waa liigu daray, haddana uuray leedahaye, maxaan sameeyaa? Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii oo magaciisa ahaa Ila Tali, oo aan soo sii deyn jirnay maalin walba oo Talaado. Maanta su-aasheena waxay ka imaatay nin. Saa ujeedaan, sanadkan su-aalooyinka nimankaa badan, sax? Waxay ka imaatay nin, wuxuu leeyahay: aniga waxaa liigu daray, nin weynaa noqday oo maanan guursanin intaan yaraa, ada xooga waa soo weynaaday, faamilkayga u imid, gabaraa lii soo doortay. Gabadhii aniga kuma qanacsaneen, laakiin gabadhii waa liigu daray. Gabadh markii liigu daray, haddana uuray leedahay, ee maxaan sameeyaa? Su-aasha meesha taalo oo maskaxdaas qof walba isweydiinaya waxaa waaye: gabadhan intaan lagugu darin adiga ma aragtay? Haa, wuu arkay. Ma ku qanacday oo ma la aqal gashay? Haa, waaba la aqal goolo, uurayba leedahay. Gabadhan wax aad ku tuhmaysid maa jirto, oo haddii la yidhaaho diin ahaan, akhlaaq ahaan ama qurux ahaanba isdhihi sidoo kale waa laga qurxan yahay, ama wax aad ku tuhmaysid maa jirto? Can you believe? Jawaabta maya waaye. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku dhahay: hadday saas tahay gabadhan, wuxuu yidhi, haddii been been haddaan kuu sheegayno, gabadhan haddii quruxda gabdhaha qurxana lagu tiriya, ayuu yidhi. Gabar oo alxamdulilah Qur-aanka, wuxuu yidhi, xaafida keliima, tafsiirka xataa way taqaanaa, alxamdulillah, gabar si fiican loo soo tarbiyey waaye, hadal xun kuma arko. Marka uurna waa ii leedahay, ee maxaan sameeyaa? Runtii ragga qaarkooda waxaa laga yaabaa arrintaas oo kale inay jirtaa, laga yaabaa wax jirto, gabar uu marka hore uusan rabin in lagu daro, gabadhana sidoo kale laga yaaba ninays rabin in lagu daraa jirta. Laakiin meesha waxa yaalla waxaa waaye, qofka waxaa go-aanka rasmiga laga baahan yahay inuu sameeyo intuusan gelin la aqal gelin waaye. Ninka wax kugu qasbi mana qori in lasoo qaaday madax lagaama saray ilaa guurso laguma dhihin gabadhan. Okay, tan oo labaad ku taalo, gabadha haddaadan ku qanacsaneen, waay gabarnimadeeda aga khasaarisay? Waay caloosha ugu buuxiso oo uur ugu yeeshay? Waay hadda ugu nooleysiinaysaa walwalkan iyo cabsida ugu nooleysiinaysaa? Waa su-aal u baahan. Waa nimanka qaarkood laga baahan yahay inaysan waxyaaba qaarkooda aysan sameynin haddaysan ka fikirin inay sameynaan loo baahan yahay. Okay, arrintan taladeeda idinkaa idin soo jeedina, soo jeediya, soo diya intaa ka haysaan. Kulley anigana intaan tala ahaan ama fikrad ahaan dhahaayo waa soo raacsiina insha Allah. Generally speaking, markaan si caadi ahaan u hadlo, guri kasto jeceelkuma dhisna. By the way, hadda waxaa bilaabatay maalmahan bidaat Masar, haddaa aragteen oo kale, laba qof aa isguursateen, taqliidi miya mise xub baa la leeyahay. Waxaa la rabaa in laga dhigo guurka caadiga ahay la guursan jiray guur qashinaa la rabaa in laga dhigo. Guurka la raba hadda in la amaano waxaa waa ninkan iyo gabadhan waa isjecel yihiin, iskuulkay isku soo jeclaadeen, jaamacaday soo wada dhigteen, banaankaa lasoo jeclaay, 2 sanaa banaanka la aadayey, shaaha lasoo cabaayey, waa liisoo taataabanayey. Taasaa hadda la rabaa in taasaa la buunbuuminaya hadda. Fiiri markii lii soo dadka oo luqada Carabiga yaqaan oo kale, fiiri markaa guurka markii la hadla, zawaaj taqliidi am xub aa lagu leeyahay. Qul laa laa laa, مش هو تقليدي ولا qofku soo taqliidi ma jecel waa jecel waay, 2 sana isla jeceleen. Waxaas hadda la buunbuuminaya, taas hadda la wadaa. Marka tii anaga nafta maskaxda rabta laga yaaba inay qaarkeena gashaa laga yaaba. Guurka, walaalayaal, guurka waa tafaahum waaye, isfaham waaye guurka. Qofkan aad nolosha la qeybsanayso ma ku fahmaya mise kuma fahmayo? Qofkan aad nolosha la qeybsanayso qof ku fahmaya maya mise ma ahan? Intaas waa guurka asalkiisa. Jeceel, can you give me the definition of jeceel? Qof walba haddaan weydiiya hadda, jeceelka description igu soo sameeya, ii soo sharax jeceel maxaa laga wadaa? Qofba meel uu ku tuuraa. Waa jeclay, maxaa ka wadaa? Ii sheeg. Waa jeclaa qofkan, waa jeclay, say, what do you mean? Ii sheeg jeceel. Can you tell me jeceelka definitionkiisa maxaa waay? Qof walba waxaa inuu ku tuuraa laga yaaba. Jeceelka runta eh waxaa waaye marka waa ixtiraamka qofkan, ina ixtiraamtid, ka warhaysid, kaas waa jeceelka runta ah. Waa qofkan waa ixtiraamaysaa, waa ka warhaysaa, waad u naxariisanaysaa, waa wuxuu raba intuu ka awooda u samaynaysaa, kaas waa jecel. Qofkan waa jecel yahay, wuu dila, waa isjecel yihiin lagu leeyahay, laakiin ma ka maaran, wuu dila. I don't know what kind of jecel waay kaas. Aniga nin naagtiis habeen walba box fiir oo si box Maxamed Cali Kalay iyo Malcolm X oo kale u fiirtamaayo, gurigii la joogtaa, wuxuu lama fura, wuu jecel yahay, iyadana way jeceshahay.
Anuu kaas haduuba jeceel yahay, jeceelka jahanamaha aado. Kaasba hadduu jeceel yahay, jeceelka jahanamaha aado. Kaas jeceel ma ahaan. Jeceelka ixtiraam waaye basically. Ixtiraam, qofkan hadduu ku ixtiraamayo, kuu naxariisanayo, kaa warhayo, that is the definition of jeceel. Haddaa wax kale u haysidna soo qor, insha Allah tacaala. Allah idin barakeeye. Marka guri walbo kuma dhisno jeceel, kuma dhisno. Cumar Alkhadaab radi Allahu canhu waqtigiisa naagaa u timid, nina uu yimid oo dhahaayo, "Yaa Cumar," wuxuu yidhi, "aniga xaaskayga waxaan dhahay, mii jeceshahay? Dhaaro inay jeceshid Ilaahan kugu dhaariyey." Markaas marba de meesha dhaar timid, jeceyl ma jiray tiri. Ninkii wuu xanaaga, wuu dhibsaday. Wuxuu yidhi, "Naaga aan jeclayn lama joogaayo." Waa halaasuu yidhi, si jeclaan guriga hooyadeeda aada, waa dhamaatay, noo kala dhamaatay iyada. Cumar uu yimid. Cumar wuxuu yiri, "Naagta igu yeer." Waa loo yeeray. Markaasuu yiri, "Maxaa kugu qasbay?" Markaasuu tiri, "Yaa amiir almu'miniin, ninkan wuu i dhaariyey, ana Ilahay magaciisa beenan ugu dhaarto." Wuxuu yidhi, "Dhaaro, dhaaro, ma jecesha?" "Haa, wallaahi waa ku jeclahay." Dembi maaha, dembi ma ahan uu dhahay, ku dhaaro. Marka guri kasta markaasuu hadal raacsiiyey qiimo badan. Guri kasta jeceyl kuma dhisno, guri kastana jeceyl laguma dhisin, guri jeceyl laguma dhisin. Guriga wanaagaa lagu dhisaa, is-afaham, lisfahmaa lagu dhisaa. Guryaha badi taaganne waxaa waaye guriga labada qofood, qofkan qofka kale inuu qiimo u haayo waay. Ninkan xaaskiisa inuu ixtiraamo, xaas ahaan u ixtiraamo, caruurta hooyadooda inuu ixtiraamo, boqorada guriga u ixtiraamo, naagta ninkeeda inuu ixtiraamto, boqorkeeda inuu yahay, hadalkiisa ay ateecayso, amarkiisa inay yeelayso, qofaan asiga inuu joogin. Intaas markii la helo, gurigaas wuu jooga. Laakiin waa jeclahay, waa ku jeclahay, bant meela la hadla, hadal mala maqla, waa lisdila, I don't know. Kaas jeceel ma ahan, kaas jeceel lama yidhaaho. Walaalkeena uu soo noqdo. Marka khayr Allah ku siiyo. Run ahaan taladii laba waay, waana kuu sheegay, tala ahaana waa ku siisay, khaas ahaan gooniha markaa kuu wareystay, taladaasi gooniha kuu siiyey, wax xasuusataa. Si general ahaan arrintan oo kale markay dhacdo, waxaan rabaa inaan dhaho ninka naftaada chance kala sii, Ilaahayna bari. Qoftan hadday qof fiican tahay inuu qalbigaaga ku sugo. Hana dulminin, hana dulminin, iska ilaali. Firaashkeeda ha ka dulminin, biilkeeda ha ka dulminin, ixtiraamkeeda ha dulminin. Nimanka qaarkood markay gabadha nacaan, xataa firaashka way ku ciriiriyaan, waxyaa meelo badan ku ciriirinaysa iida u dalbato, furitaanka u dalbato. Ogow, haddaa awood ka awood badantid, axad ka awood badanaa jiro, Allah subxaanahu wa tacaala. Ha sameynin. Qalbigan Ilaaha haaya, Ilaah haaya, annaga ma xukuno. Qalbigaaga in naftaada chance kala sii. Waxaa tiraa, "Okay, gabadhan waxba igamaysan halaynin, gabadhan waa jeclahay nafteyda." As long aadan dulminaynin, iyadana ay ku qanacsantahay nolosha, gabadhaas waxaan ku leeyahay madaxeeda ha siinayna, siidaa. Insha Allah waxaa imaan doonta maalin oo wallaahi boqoradaada ay noqonayso. Uqsimu billaahi, magaca Ilaahaan ku dhaaranaa, waa dhacday arrintaas. Hadda ka horna waa ka sheekiyey, waana ka sheekeyn doonaa sanadkan insha Allah tacaala. Waa dhacday arrintaas. Okay, marka chance haddii, laakiin haddii ay kaa xirantay, nacban tahay, qalbigaaga furmayn, gabadhaas ha dulminin. Ilaahay ka qab. Gabadhaadii in la dulmiyo ma jeceshiid, walaashaa in la dulmiyo ma jeceshiid, hooyadaa in la dulmiyo ma jeceshiid. Saadan u jeclan dadkaas in la dulmiyo, iyadana ha dulminin. Khayr Allah ha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Idinkana taladiina usoo gudbiya. Dad badan oo arrintan arki waa jiraan. Ani hal qof aan ahay, idinkana kumanaanatiin, bal malaayiin anatiina laga yaabaa. Ra'yigina kasoo dhiibta insha Allah tacaala. Hal qof ra'yigiis iyo 1000 qof ra'yigooda, 1000 qof ra'yigooda markasta ka qiimo badan. Ra'yigiina usoo qoro. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah noo kulmiyo, dembigiina keena Allah dhaafo. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kalo oo ka imaato walaal ka mid ah walaalaha. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaan kaa rajaynaa barnaamijkan inaad ka faa'iidaysatid oo wixii faa'iida ah ka qaadatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis, bakiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.